Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono qodobo la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad waxaan soo qaadan doonaa Villa Soomaaliya iyo Puntland oo khilaafkii ka dhexeeyey ay arrimo kasoo cusboonaadeen. Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa heshiiskii ay gaareen golaha Madasha Wadatashiga Qaran oo isagana qodobo ka mid ay fashilmeen. Qodobka xige aan soo qaadan doono, xeer ilaalinta ama hanti dhowrka guud ee Soomaaliya oo war ka soo saaray sanadkii lasoo dhaafay iyo maaliyadda Soomaaliya. Aan ku bilowne, hanti dhowraha guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha u gudbiyey warbixin xasaasi lagu sheegay oo ku aadan sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 31-dii Disembar sanadkii hore 2022. Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowraha ayaa waxaa lagu sheegay in warbixinada uu gudbiyey ay kala yihiin warbixinta baarista uhogaansanta ama uhogaansamidda sharciga, warbixinta baarista maaliyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday 31-dii Disembar 2022. Tallaabadan ayaa ah midii ugu horreysay ee uu qaado xafiisku soona saaro warbixinada baarista si waqtiyeysan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee Soomaaliya. Haddaba qoraalka waxaa lagu yidhi: xafiiska hantidhowraha guud oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah waxa uu markii ugu horreysay soo saaray warbixinadiisii baarista si waqtiyeysan, isaga uu gudbiyey labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga, ayaa lagu yiri qoraalka. Warbixinada uu xafiisku u gudbiyey ee la xiriira sanad maaliyadeedka dhammaaday 31-dii Disembar 2022-dii ayaa sidoo kaleeto ah kuwo waafaqsan shuruucda dalka iyo heerarka baarista hantidhowrada caalamiga ah, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka. Baarista uhogaansamidda ama hogaansanka sharciga, baarista warbixinta maaliyadeed ee dowladda. Xafiiska hantidhowrka guud ayaa warbixinadan waxa uu ku soo bandhigaa talooyin lagu xoojinayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo weliba hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dowladda, si kor loogu qaado waxqabadka hay-adaha iyo awoodaha la xiriira bixinta adeega dadweynaha. Warbixinadan ayaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah, islamarkaana loo soo bandhigi doonaa dadweynaha muddo hal bil ah kadib, sida uu qabo qodobka 45aad faqradiisa afraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, ayaa lagu yiri qoraalka hantidhowrka guud ee Soomaaliya ka soo baxay. Tan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli musuq maasuqu uu cirka isku shareeray oo ay jiraan cabashooyin aada u badan iyo weliba dhaliilo iyo eedeymo loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahdee ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo la sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto arrimaha la xiriira musuq maasuqa. Guud ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba eedeymo kala duwan kala kulmaysay dhinacyada ka aragtida duwan iyo xitaa qaar ka mid ah xubnaha la shaqeeya, iyagoo uu sheegayey in loo baahan yahay dowladdu inay wax ka qabato musuq maasuqa iyo waxyaabaha la xiriira arrimahan. Dowladda Soomaaliya ayaa looga baahan yahay musuq maasuqa oo sanadihii ugu dambeeyeyba ay kaalmo hore ka gelaysay inay wax ka qabato, maadaama oo xaaladda guud marka la fiiriyo ay ku qasban yihiin inay arrintaas iyadaa ka shaqeeyaan, sababtuna ay tahay haddii aysan musuq maasuqa meel saarin oo aysan ka bixin arrintaasi la xiriira musuq maasuqa iyo waxyaabaha eedeymaha ee loo jeedinayo mar walba, haddii aysan ka gudbin oo aysan ka bixin, waxaa qasab noqonaysa in lagu sii hayo cunaqabataynada maaliyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in laga saaro ama laga cafiyo deymaha kala duwan ee wadamada caalamka ay ku leeyihiin, taasi oo hadda sida la sheegay ay dadaal ugu jiraan. Wasaaradda maaliyadduna ay dhowaan sheegtay, dowladdii horeeto iyo wasaaraddeedii maaliyadduna ay sheegeen in ay.
Meel fiican soo gaarsiiyeen, loona baahan yahay in halkaas laga sii wado. Madaxweynaha ayaa marar kala duwan ku celceliyey inuu wax ka qabanayo arrimahaas oo ay la dagaalamayaan musuqa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidaasi lamida marar kala duwan sheegay in aysan marna u dulqaadan doonin musuqa oo ay la dagaalami doonaan, laakiin weli waxaa jira eedeymo kala duwan oo dhinaca musuqa la xiriira oo loo jeedinayo dowladda Soomaaliya oo sannadihii lasoo dhaafay kaalmaha hore ka gelaysay arrimaha ku saabsan musuq maasuqa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday dadaallo la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Puntland, sida ay sheegtay ama ay tabinayso qaar ka mida warbaahinada maxalliga ee wadanka Soomaaliya, sidoo kaletana aan ka helay ilo kala duwan oo xogogaala. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay dadaal xoogan ku bixinayso in ay si deg deg ah wadahadal ula furto xukuumadda Puntland ee uu hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaa ay sheegayaan wararka qaarkood, ila wareedyo si dhow ula socda arrintan, tallaabadan ayaa timid kadib markii ay Villa Soomaaliya walaaca ka muujisay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in maamulkiisu uu doonayo in la hakiyo hanaanka deyn cafinta dalka oo meel wanaagsan maraya ilaa inta laga heshiinayo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay inay xiriir la sameeyaan dhinacyada kala duwan oo saameyn ku leh siyaasadda maamulkaasi Puntland si ay uga la hadlaan ama ay ugala qayb qaataan maamulka Deni iyo Villa Soomaaliya inay isu keenaan isuna soo dhoweeyaan, wada xaajood iyo wadahadalla laga galo arrimaha la isku maandhaafsan yahay. Sida muuqata, madaxda sare ee dalka ayaa raadinaysa in si dhaqso ah uu u furmo wadahadal ay labada dhinac ku gaaraan heshiis siyaasadeed oo la doonayo in lagu soo afmeero ama lagu soo afjaro khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya. Haddii ay tani dhacdo, waxaa laga baaqsan doonaa in uu fashilmo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo xilligan maraya marxalad wanaagsan, balse laga cabsi qabo in khilaafka labada dhinac uu saameyn ku yeesho haddii uu sii socdo. Puntland ayaa dhankeeda mar kala duwan ama mar sii horeysay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho laguna dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, balse lama oga in ay aqbali doonaan dadaalada ay Villa Soomaaliya ku dooneyso in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo heshiis looga gaaro khilaafka taagan. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa xilli la rumaysan yahay in xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamulka Deni uu marayo halkii ugu liitay, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay wada shaqayntii labada heer dowlad goboleed ama labada heer dowladeed, waa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalka sanadihii lasoo dhaafayba khilaafaad xoogan ayaa mar walba dhex marayay, kaasi oo inta badan ku qutamay hanaanka awood qaybsiga oo ay Puntland dadka qaarkood sheegaan inay sadbursi iyo waxyaabo dheeraada raadinayso, halka dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland meelahay mar walba iska faamila yihiinna ay kow ka tahay inay Puntland mudnaan gooni ah oo ka duwan tan maamul goboleedyada raadiso, halka dowladda federaalkiina ay midaas iyadaa diidan tahay. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta in hanaanka federaalka iyo dowladda dhexe ay mar walba Puntland doonayso inay saameyn xoog badan ku yeelato, sida ay qabaan dadka qaar oo arrimaha siyaasadda indheendheeya. Midaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay waxyaabaha ay diidan tahay ama ay isku fahmi layihiin iyaga iyo maamul goboleedka Puntland. Inta badan khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waa mid soo laalaabta, siyaabo kala duwanna mar walba ku yimaada, laakiin kan Puntland ayaa waxa uu soo ahaa joogto oo dhammaan dowladihii kala duwanaa ee federaalka khilaaf ayaa kala dhexaynayey, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddoo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan caqabaad kala duwan ayaa la isla soo maray. Haddana waxaad moodaa in ay mar kaleeto xaaladii ugu cuslayd ama marxaladii ugu adkayd ay marayso, loona baahan yahay in arrimahaas iyaga ah wax laga qabto, iyada oo laga sameynayo iskaashi guud oo u dhexeeya Dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Haddii uu qorshahan fashilmo, dad badan baa waxay u arkaan qorshaha deen cafintu inuu khatar weyn ku yahay. Wasiir Dhabancad oo hadlay ayaa waxa uu sheegay, waraysina bixiyey, inaysan iyagu marna doonayn inuu qorshaha deen cafintu sii socdo inta khilaafkani taagan yahay, waana walaaca iyo cabsida ugu weyn ee hadda la qabo inay arrintani khatar ku noqoto xaaladda deen cafinta Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo martay, haddana la sheegay inay stagekii ugu dambeysay ama meeshii ugu dambeysay ay marayso. Waxaa hal bil iyo dhowr cisho laga joogaa markii Golaha Wadatashiga Qaranku uu saxiixay heshiis muran badan dhaliyey oo lagu bedelay habka doorashooyinka dalka iyo hanaanka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Durbe waxaa burburay oo hirgeli waayey qodob ka mid ah heshiiska oo ahaa in uu ku fulo bil gudaheed. 27-dii bishii lasoo dhaafay ayaa la saxiixay heshiiskan, kaasi oo la kulmay diidmooyin kala duwan oo dhinaca bulshada ama dadweynaha kala duwan, siyaasadeed iyo weliba dad kala duwan oo Soomaaliya saameyn kule ay kasoo horjeedsadeen. Sidoo kaleeta beesha caalamka oo iyaduna siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba military ahaanba caawisa dowladda Soomaaliya ayaa taxadar ka muujisay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran, waxayna sheegeen in loo baahan yahay tabashooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee ku jira in si wadajir ah looga heshiiyo, wadar ogol iyo dhinacyada oo isku fahansan arrintaas iyada ay ku taageeri karaan iyagu. Sababta uu taageero bulsho u waayey heshiiskan waxaa lagu sheegay in beelaha qaar ay diidan yihiin in laga guuro hanaanka 4.5 oo laga rabay ama qoraalkii heshiiska, balse dib laga ogaaday in lagu heshiiyey in la tuuro gebi ahaanba ee arrintaas iyada, waxa loo reebayna ay midaas ahayd. Beelaha qaar waxay diidan yihiin in ra-iisul wasaaraha la tirtiro oo madaxweyne ku-xigeenka loo guuro, qaarna waxa ay kasoo horjeedaan sheekada laba xisbi keli ah in doorashada Soomaaliya ay maamulaan. Dhammaan qodobadan waxaa la isku raacsan yahay in ay u baahan yihiin doodo iyo heshiisyo intan ka guda weyn oo ka ballaaran oo dadweyne oo aragti siyaasadeed iyo midnimo ah. Qodobka 12aad ee heshiiskaasi waxa uu ka hadlayay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba soohodimaha guddigan oo lagu heshiiyey inuu 15 xubnood ka koobnaado. Waxaa saddex xubnood laga sugayey dowladda dhexe, halka shanta maamul goboleed ay gobolka iyo gobolka Banaadir laga rabay in ay min laba xubnood soo magacaabaan. Sida ku cad qoraalkii lagu heshiiyey, bil gudaheed oo ka bilaabanaysay habeenkii heshiiska la saxeexay oo 27-dii Mey ayay ahayd in lagu soo magacaabo xubnahan, laakiin waa shaqayn weysay oo sidaas ayuu ku burburay qodobkan. Inkasta oo Puntland ay horey u diiday guud ahaan heshiiska, haddana intii kaleeto ayaa iyaguna wax tallaabo aan u qaadin fulinta qodobkan. Waa qodobkii ugu horreeyey ee durba laga fulin waayo, xilligii lagu ballamayna ku qabsoomi waaye. Iyadoo aan xal loo helin tabashooyinka Puntland, ma la dhisi karaa guddigan? Iyaduna waa su-aal kaleeto oo meesha taalla, laakiin sida muuqata qaar ka mid ah dhinacyadii heshiiskan saxeexay ayaa laga dareemayaa in aanay tabar badan gelinin ama tamar fulintiisa iyo weliba ku qancintiisa bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxda maamul goboleedyada oo iyagu markii hore aada ugu cadaadinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in heshiiskan la gaaro ayaa markii ay heleen muddo kororsigii ay rabeen waxaa ka muuqata in aanay hadda wakhti badan isku gelin doonin fulinta qodobada kaleeto ee heshiiska, mudnaanta koowaadna ay iyaga u ahayd inay qodobadaas iyagii u fulaan. Heshiiskan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dib u qaabeynta lagu sameynayey ee ay gaareen dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo Puntland ay ka maqan tahay ayaa xilligii uu soo baxay isweydiimo kala duwan ay ka imanayeen, waxaana jiray dad markaasba si toosa u xaqiijiyey inuusan marnaba fuli karin heshiiskaasi isaga ah, aysanna suurtagal noqon doonin in uu heshiisku meel maro, iyaga oo sheegayey inay taasi tahay waxaan la aqbali karin, horeyna isku dayo kala duwan oo la sameeyey ay dhaqan geli waayeen. Laakiin mudnaanta koowaad ay dhinacyadu uga gol lahaayeen muddo kororsiga halhalka sana ah oo xitaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 5 sano ah in ay muddo xileedkoodu noqoto ay doonayaan, halkaana ay kasii wadaan hanaanka hogaanka Waddanka. Laakiin qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka laftooda ayaa sheegay in aysan dowladdu muddada iyadu kororsan karin, laakiin ay kasii shaqeyso dowladda soo socota sidii ay muddo 5 sano ah u noqon lahayd. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa falanqeyntaasi kooban een qodobadaas la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ku samaynay. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantiin.